Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada London dhowaan waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray suxufiga weyn Cabdulaahi Xaaji Cabdi, oo halkaasi lagu soo bandhigay buuggaasi. Dad badna xafladdaasi ay ka soo qayb galeen, oo dadkaan anigu aan ka mid ahaa. Buugga Cabdulaahi Xaaji oo muddo badan BBC da iyo saxaafadaba ku dhex jiray, waxa uu ahaa nin waayo aragnimo badan leh, muddo badanna ka shaqaynayay BBC da, mas-uuliyiintii BBC da ka shaqayn jirtayna uu ka mid ahaa. Haddaba buugga uu qoray oo dhowaan lasoo bandhigay ayaa wuxuu soo gaaray iminka magaalada Hargeysa. Waxaa buugga iminka soo akhriyey oo arkay Xasan Cabdi Madar, oo isagu qudhiisu ah nin qoraa ah, aqoon-yahana, wax badanna ka hadla buugaagtana, xitaa isagu review gareeya ama ka munaaqashooda marka buugaagta la qoro. Xasan, kusoo dhawow barnaamijkan maanta aanu kaga hadlayno buuggii Cabdulaahi Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Siciid Cali Muuse. Runtii Cabdilaahi Xaaji wax badan baan ka soo gaadhay, waan dhegeysan jiray. Wariyaashii ugu khibradda badnaa ee uguna aqoonta badnaa inta aan garanay ayuu ka mid ahaa. Adigu waad ku jirtay, rag badan oo kale ku jiray, laakiin wuu ka taariikh dheeraayo. Xilli hore ayuu warbaahinta kale, gaar ahaan BBC da. Markii aan ogaaday in buuggaasi laga qoray Cabdilaahi Xaaji, suxufigii weynaa, aad baan ugu farxay runtii. Kadib waxaan ogaaday in London lagu soo bandhigay. Siciidow, anigii adiga kula soo xidhiidhay, xidhi kolley hadduu Siciid Cali Muuse halkaa joogo oo Hargeysana kusoo noqon doono, bal buuggii Siciidow qofka u horeeya eed u keenta ha noqdee, buugga ha ka imane. Ti oon buuggii sidaa u sugayo ayaa nasiib wanaag waxay soo gaarsiiyey buuggii hortaaba Cabdi Yuusuf Aar, oo ah guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, oo Sagal Jetna dee bugaagta noo daabacdayo, halkaasaanu xidhiir ka lahayn. Marka buugga horta saas igu soo gaadhay, anigoo akhriyey baad halkan igu timid. Marka waan aniga ku yidhi waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta buugga saas igu soo gaadhay.
Waa gartay. Marka kadib markaad buuggii akhriday, bal si guud buugga qaabkiisa, siduu qoran yahay iyo marka waxa kaaga baxay inteynaan u gelinin waxa gudihiisa ku qoran, bal iga waran.
Buugga horta waa buug si wanaagsan loo qoray. Waa 138 bog ka kooban yahay. Magaca buugga waxa weeyaan Cabdilaahi Haaji, My Life Through News Media, Cabdilaahi Xaaji Cabdi. Waa English buu ku qoran yahay. Sababta magacaasaa loo qoray, dee buuggiiba af Ingiriisi ku qoran. Horta buuggu waa kaa, waa buug qurux badan, jaldigiisu adag yahay. Si marka loo eegona buug sii weyn maaha, waa buug kooban. Dee macluumaadkiisa waan gudageli doonaa. Wuxuu leeyahay sawirro taariikhi ah oo Cabdilaahi Xaaji iyo dad kala duwan uu la kulmay, oo madaxdii caalamka iyo madaxweynayaashii ku jiraan. Yani waa taariikh buuggu, sawirradoo keliya waa taariikh gaar ah runtii, intaan qoraalkaba la gaadhin. Rag badan oo wariyaashii hore ee Maxamed Cabdilaahi oo kaleeto, oo dee laanta af Soomaaliga BBC da haysan jiray, rag badan baa ka hadlay oo qoraal ka qoray buugga. Waxaa tifaftiray oo diyaariyey Dr. Cabdisalaam Ciise Salwe iyo Ambasador Axmed Sheekh Maxamuud, oo sidaan filayo ama aan warkooda ku hayo iyaguna ah dad aqoon leh. Aqoontaas horta buugga iskugu tagtay, aqoontii Cabdilaahi Xaaji iyo ragga ka shaqeeyey oo haddee rag aqoon badan leh iyaguna. Marka buugga guud ahaan waa buugga qaabkaa leh.
Laakiin waxaa dad badnay isleeyihin, isweydiinayaan inuu yani laga yaabo waa tilmaantay inuu buuggu kooban yahay, malaa inuu intaa ka weynaadaa fiicnaan lahayd oo macluumaadkiisa ka sii bato.
Horta waxaynu ka eegaynaa laba meelood. Horta buuggu guud ahaan saddex qaybood oo muhiima uu ka kooban yahay. Midi waa taariikhdii Cabdilaahi Xaaji ee xagga warbaahinta. Midna waxa weeyaan taariikhdii warbaahinta, gaar ahaan BBC da iyo kaalintii af Soomaaliga ku lahayd. Qayb kalena waxa weeyaan guud ahaan aqoonta warbaahinta ee gaar ahaan Soomaalida khusaysa, oo si wanaagsan dadka dhalinyarta saxaafadda ka shaqeysa oo kale, wariyayaasha ay wax badan ka heli karaan. Horta saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Haddaba maadaama uu kooban yahay, macnaheegu ma aha nuxurkii baa kooban. Nuxurka buugga ku jiraa aad buu u weyn yahay, u ballaaran yahay, u qiimo leeyahay. Laakiin marka Cabdilaahi Xaaji loo eego, weli fari kama qodna oo wax badan baa ka maqan. Oo tusaale ahaan soo bandhigiddii buugga kadib, Cabdilaahi Xaaji wareysiyuu bixiyey. Wareysiyadaasi waxaa ku jira xog badan badan oo qani ah oo buugga ka maqan.
Oo halka maqan.
Oo halkan ka maqan, laakiin daabacadaha dambe lagu dari karo ayaa ka maqan. Marka yani maaha buugga nuxurkiisu wuu wanaagsan yahay, waa heer sare. Xogtaasina waa xog dheeraada, waayo lagama dhamaanaya Cabdilaahi. Buug keliya maaha, intaasoo buugba lagu qori karaya oo cilmigii warbaahinta ku dhan.
Marka buuggu waa buug saasa weeyaan.
Dad markaad markaa maqashay markii horeba buugga intaadan arkin, markaa maqashay Cabdullaahi Xaaji baa buug qoray, waxaad inta waa yani wax ka weyn intaa baa dabcan filaysay, soo maa?
Ha, runtii intan waa in wanaagsan. Weliba dadka aan wax badan ka soo gaadhin waa macluumaad ku filan Cabdillaahi Xaaji, laakiin qofka yaqaanay waxaad garanaysaa inaan Cabdillaahi Xaaji laga gun gaadhin oo macluumaad badan ka maqan yahay, oo runtii inta ka badan baan ka filayay. In kamida waraysyadii ka dambeeyaan ka helay. Waayo dee 50 sannadood oo waayo aragnimo warbaahineeda oo dabcan warbaahintii ayaa dhinacii siyaasadda gelaysay, oo dhinacii dhaqaalaha gelaysay, oo dhinacii arrimaha bulshada gelaysay. Yani markaa qaybaha warbaahinta oo kaliya dad ka shaqeeya maahee, qaybaha bulshada oo dhan baa Cabdilaahi Xaaji iyo taariikhdiisa ay waxbarasho iyo aqoon u tahay. Yani waa jaamacad nool oo qof ah weeyaan. Marka waa run, wax badan baa ka maqan, laakiin waan filaynaa in lagu soo dari doono iyada, insha Allah.
Maxaa waxyaabaha ku soo jiitay markiiba ee aad u jeclaatay, maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabay soo jiitay way badan yihiin. Inta badan akhristayaashan u daynaya. Laba dhacdo umaan yar taabanaya. Sanadkii 1971-kii oo dowladdii militarigu ka dhalatay Soomaaliya ka dhalatay oo afgembi ka dhacay oo militarigu xoog badan yahay, ayuu halkaa u tegey arrimo ku saabsan xog uu u raadinayay BBC da. Markii uu tegayay, saaxiibadiisii wariyaashii kale ee laanta af Soomaaliga ee BBC da joogay way kala teliyeen, waxay war meesha isku tegin, seefta kacaanku cid walba way qaadanaysaaye. Inkastoo suxufiyiinta shisheeyuhu iyagu ay jeclaayeen inay tagaan oo xiiseynayeen, haddana uu ku dhiiraday, wuu tegey. Xogtii uu socdo keliya kuma ekaane, waraysi buu ka ballansaday madaxweynihii. Waraysi halay diyaariyo, waa loo ballan qaaday. Waraysigii buu yimid, xafiiskii madaxweynuhu tegey. Waxa la yaab leh, in dhowr saacadood baan sugayey buu yidhi, xilligii ballanta anuu ku tegey ayaan weli sugayay inaan madaxweynaha la kulmo, sugitaan dheer. Markii uu la kulmay hadda su'aal la yaab la weydiiyey. Su'aashaas la yaab iyo shoog bay madaxweyne ku noqotay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waddanka afgembi baad ku qabsateen oo dowladdii rayidkeed baad afgembideen. Dadka Soomaaliduna uma ay baraan xukun military. Marka goormaad xeryihiina ku laabanaysaneed dowladda rayida ku wareejinaysaan talada dalka? Markaasaan sheegay, madaxweynuhu uu shoogay, layaab bay ku noqotay, si weyn buu u soo eegay. Jawaabtii uu bixiyey buugay ku tallaay, akhristaan u daynaya.
Buugay ku taala.
Mid waa taa. Ta labaadna waa markii hore ee waxbarashada ku jirayoo Cabdillaahi Xaaji oo deeq waxbarasho warbaahinta ka helay dalka Jarmalka ayaa halkii ay joogeen waxaa kusoo boqo intaanu bixin Xayli Silaasi, boqor Xayli Silaasi, oo isagana la garanayo daawoodiisii iyo Afrika halkuu ka taagnaa.
Libaaxii Afrika.
Libaaxii Afrika. Su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, markaad imika wax soo barteen, wax kusoo barno, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya iska tagto, tiraahdo Soomaaliya kasoo jeedaa? Iyaduna su-aal la yaab lahayd. Waa dee nin dhalinyaro oo arday ah oo waxbarasho tegayo oo boqorkii dalku su-aashaa weydiiyey. Jawaabta iyadana buuggay ku taallaa, akhristahan u daynaya. Marka labada dhacdaa ka mid ah dhacdooyin badan oo qiime leh oo buugga ku yaala. Runtii waa buug aad u xiiso badan runtii.
Anigu waxaan ka helay kubuga koobnaantiisa iyo jildigiisa iyo sawirada faraha badan ee iyagana ku yaala. Sawirada ka waran.
Sawiradu waa heer sare runtii, waa sawirro taariikhi ah. Waa Cabdillaahi Xaaji, wax badan baa laga baranayaa sawiradiisa, protokoolkiisa, labiskiisa, qaabka la isku sawiray. Yani iyadoo xilli hore ahayd sawirada badankoodu ayaa maanta ay xiise gaara haddana leeyihiin. Madax badan buu la kulmayaa, xusuusta wuxuu ku geynayaa dad badan badan oo taariikhda ummadda wax weyn ku leh ayaad iyagana sawiradooda ka helaysaa. Marka aad bay u qurux badan yihiin, buugana way qurxiyeen. Sawiradu waa madow iyo caddaan, black and white weeyaan, oo midab ma laha, laakiin sidooda ku qurux badan yihiin runtii, waayo midabku inaga batay maalmahan, marka xiise gaara uma laha wixii kalari sanay ku qurux badan yihiin. Waa sax. Intaa imikaanu sheegnay hal qodob baan ku dari lahaa runtii oo muhiim ah. Buuggu dee af Ingiriisi buu ku qoran yahay. Marka waxaan ku talinayaa, soo jeedinayaa in af Soomaali lagu qoro, maadaama cidda ugu badan ee ka faa'iidaysanaysa ay tahay ee dadka Soomaalida ah, gaar ahaan da'yartu ay ka faa'iidaysanayaan, in af Soomaali loo turjumo, af Soomaali lagu qoro, macluumaadka dheeraadka ee soo baxayna lagu daro. Taasna waxa weeyaan arrin aan soo jeedinayo runtii wanaagsan. Dee in la akhristo oo buugga la iibsadana waan dhiirigelinaya, waayo waa aqoon. Aqoontana qof kastoo akhristaa faa'iido kala tegaya.
Waxaan markaa tiri in la turjumo, af Soomaali loo tarjumo, Xasan, oo markiiba waxaa igu soo dhacday yani wixii Cabdullaahi, siduu Cabdullaahi wuxuu tarjumi jiray Cid u tarjumi karaysaa ma jirto. Waxaan u malaya min isaga dib loogu noqon doono oo la oran doono, bal Cabdullaahi, buuggii aad qortay adigu tarjum, insha Allah.
Ta ugu wanaagsan horta waaba taasoo mar haddii Cabdillaahi maanta inala joogo, caafimaad qabo, uu nool yahay, isagunbaa dib looga qoraya ama looga duubaya, saasaa lagu qoraya. Waa runtaa. Waxaa kaloo dee buugku dhalinaya marka buugkan oo kale la arko. Hore dee suxufiyiin hore oo laga qoray way jireen, oo Axmed Seedige iyo Axmed Kismaaye iyo nintaan ka xasuusto hore ay qoreen, iyagu qoreen baa jira. Marka markiiba dadka waxa kusoo dhacaysa dowlow Siciid Cali Muusana waa lagu sugayaa.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Waayahay, hadtaas waxaan kusoo koobaynaa, maxay tahay, waraysi kooban oo gaaban oo aanu kaga hadlayno buugga uu Cabdulaahi Xaaji qoray oo dhowaan lagu soo bandhigay London, hadda meelo badan adduunkana uu soo gaadhay. Xasan Cabdi Madar baanu ka wareysanaynay arrintaasi oo buugga si tafatiran usoo akhriyey ugana faallooday. Aad iyo aad baad u salaamantihin, waana mahadsantihin.
Mahadsanid.